Ma dooneysaa dhexdaada inay kuu yaraato? Kusoo xiriir Ruqiyo Official. Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waan idiin wada salaamay meel kasta aada joogtaan. Waxaa maanta lasoo qeybsanayaa routinekeygii jimicsiga ahaa. Waa ku mahadsantihiin asxaabtii hore ila joogta, la joogiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Asxaabta hadda igu soo biirtana waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafi ah, niyad idin jecel, maasha Allah. Mar kastaba waxaa idin leeyahay weji furan kusoo dhawaada asxaabta cusub. Haddaa hadda igu cusub tahay ee i daawaneysane, waxaan si naxariiskaaga codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartaa. Mahadsanidin dhammaantiina, mahadcelintiina markastaba lama soo koobi karo, maasha Allah. Asxaabteyda sharafta leh, sidaa ujeedaan maanta waxaan sameyneynaa jirdhis amba jimicsi. Marka jimicsiga waa muhiim inaad maxay ahatay dhaqdhaqaaq aada sameysaa jirkaaga. Caafimaadka Ilaah ayaa baxsho, marka Ilaah ka sokana gacmahaaga ayay ku jiraan, ma fahantay? Marka waa kasaa walaashiin, sida ujeedaan bir oo waxba ku jirna la qaadooya, laakiin keligeedaba qaadi karin culeyskeeda. Hee, anima feera iska jibina. Sida ujeedaan, sida hadda sameynaya dhinacyaha loogu talagalay. Hadday dhinacyahaaga waaweyn yihiin, maxay sida aa hadda sameynaya ilaa iyo dhinacan 100 mar sameey. Sidaa hadda sameynayo asigana 100 mar sameey. Sidaan aa hadda sameynayo ayadana 100 mar sameey. Waxaa saddexdaas kala nooc waa dhinacyaha ah. Dhinacyaha marka miisaanka haddii oo zaa-id ay kaa yihiin, jimicsiga waa soo dalba kartaa. Dhinac kasto haddii oo maxay ahatay inaad oo miisaanka aa ka ridid amba meesha hilibka kaaga baday aa ka ridid. Marka jirka oo dhan waxaa waaye dhinaca hilibka u badan markastaba weynaaneyso. Marka asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada. Waxaan fuulaa hadda maxay ahatay kii orodkii aan fuulaa. Sida ujeedaan meeshaan waa meeshii hoos. Marka jimicsiga aada uu muhiim u yahay. Asxaabteyda waa idinkaga mahadcelinayaa sidaa waqtiga ay soo gelinaysaan. Marka sidaa ujeedaan daawada oo bakteriga dileyso, marka jimicsiga gymka a imaatid iska tirtir, because waxaa imaaneysa dhowr qofood oo kala nooc ah ee gacmaha mar meesha ay ku taataabanayaan bakteriga. Marka daawadaas way dishaa. Kabacdi daawada meesheeda ku celineysaa, warqadan waa iska tuureynaa. Sidaa ujeedaan kowna markaa jimicsiga a imaado misena aa imaatid, waxaa sameyneysaa kan orodka fuuleysaa. Kan orodka kowdii si tartiiba u soconeysaa, kadibna orodaa bilaabaysaa si ay maxay atay kuleyl aa ku heshid oo jirkaaga ku kulaado, dhiigaaga oo maxay atay shaqadii sidaas ku bilaabanto. Marka ani dabeecadeyda mise gym oo dhan waxaa dabeecadda aada u fiican yahay kowdii inaa iskululeysid. Marka miisaanka inaa iska dhintaa waa muhiim. Sidaa ujeedaan boolkaasaan soo qaatay ama banoonigaas, geedahaas aan sameynan hadda waa dhinacyada. Marka geedaas soo qaatay, dhulkaa dhigtay. Asxaabteyda marka idinkaga mahad celinaya, markasta mahad celintiina kama daalo. Marka waa kaasa, sii share gareeya videogan maxay ahatay haddaa ka heshaan. Marka waa kanaa walaashiina, wax kasta waxay jeceshahay inay nila soo wadaagto. Maxay ahaatay qof qalbi fiican ayaa ahay, qof wanaagsan ayaa ahay, maasha Allah. Waxaa layiri qof isfaanis waa ri isnuugtay, laakiinse indhihiinaaba idin macalin eh, maasha Allah. Waxa idin soo bandhigayo waa wax oo idink wax idin taraayo, maasha Allah. YouTube-kan YouTube oo iska caadi ah waa nadiif ah, ma fahanteen? Marka YouTube laysku qabsado mise YouTube oo maxay tahay waxyaabo oon Ilaahay raali ka wax lasoo geliy ma aha. Qof walbana waxaan kala talinayaa YouTube-keeda inay wax wanaagsan ay soo gashato oo berika maalin marka ay ka geeriyooto wax lagu soo xasuusan karo, waxyaabo lagu soo daceyn karo. Marka jimicsiga waa muhiim inaa dhaqdhaqaaq aan sameynaa dhammaanteen. Waxaa inoo balan ah inaa jimicsi aan sameynaa. Guryaha laga soo baxo, jimicsi hala sameeyo, because annaga Soomaali haddaana waxaa noogu badan inaa maxay ahaatay routine waxaa ka dhiganay inaa maxay ahaatay dhaqdhaqaaq aan sameynin, badan inta iska cuno, meel iska fariisano. Marka faa-iida markaasiti adi maba helaysid, because badarka markaa cuntid aa fadhiisatid, sida adi u fadhiisatid badarkan wuu kugu fadhiisanayaa. Laakiin markaa aa badar cuntid, xoogahoo aa dhaqdhaqaaq yar aa sameysid, badarkii marka meelihii Ilaah ugu talagal ayuu galgalayaa. Wixii wasaq eh wasaqee noqonaya, waxaa iska geynaya musqusha. Wixii oo kala qaybin ahoo Ilaahay kala qaybin oo dhiig wixii noqonaya dhiigoo noqonaa.
Wixii kaleentay ee fitamiinaadkii kala qaybsamay noqonayn, fitamiinay noqonaysaa. Marka wixii oo marka adi waa kaasa cunto markaa cuntid, waa ognahay Ilaah subxaana watacaala jirkeena unugyo fara badan uu ku sameeyey. Unugyadaas badarkaas inuu kala qaybinayo, qaarna wasaq noqonaysa, qaarna jirkaaga ay ku harayaan, meelaha loogu talagalay ay galayaan. Balse haddaa badar cuno iska fariisano, dhibkeeda leedahay. Waa ogtihiin hadeertaan ummadeena Soomaaliyeed dhammaan hadda waxaa ku badan macaanka amba sokorowga. Qofkii laba qofood maanta ka hor imaato, hal qof sokorow ayay qabtaa. Laba qofood dee maanta ka hor imaato, hal qof dhiig karay qabtaa. Marka 100%, 90% waxaa waata ummadeena waxay ka cabaadaysaa sokor, dhiigkar, waxaasoo dhan. Waxaa weeye Ilaahay wuu kugu riday, wuuna kuu keenay, wax walbana kuu qoran yihiin. Laakiinse waxa anaga oo shaqeysanay waayo oo anaga maxay ahatay ma dadaalin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay dadaal, anigana waan igu darsamaya. Marka inaan dadaalna waa iska fiican tahay. Marka intii cudurkaas oo haysato, sokor iyo macaan iyo cudur kastaba, Ilaahay subxaana watacaala Allah ka baabi'iyo, Allah ka caafiyo. Marka waxaan kula tali lahay, haddaa sokor qabtid amba dhiikar qabtid, xataa haddaa u qabin xataa, waxaa weye miisaanka inaa iska yareysaa mar kastaba waa muhiim. Marka Ilaahay subxaana watacaala meel kasta ummadeena Soomaaliyeed joogta Ilaahay ha ku badbaadiyo, Ilaahayna caafimaad taam ha kusii, Ilaahay cadowga iyo sheedhaanka iyo islaan iyo gaalba shartooda Allah naga xijaabo. Marka asxaabteeda waa kanaa. Marka hadda qaboobaa noo jiro, maxay ahatay, haddii haddana xiliyahan camal waaba ugu daran tahayba. Markaa badar cuntid, aa meel iska fadhiisatid, dhibkeeda ayay leedahay, laakiin adiga ma ogid. Marka waxaan kaaga waaninayaa misena aan kaaga digayaa, haddaa badar cuntid ha fariisanin. Xataa gym haddaa iska soo qori karin, gurigaaga dhexdiisa ku boodbood. Maxay hatay, dhididkaas kaa imaanaya muhiim ayay ku tahay jirkaaga. Markay kululeel, markaa kululeysid jirkaaga dhididka imaanaya, adi xataa caafimaad waxaa kusoo galaya oo kaale arag ah. Maskaxi ahaan xataa jimicsigu wuu u fiican yahay, maskaxda wuu kuu furayaa. Maxay ahatay, mar walba waan waxa aan soo geliya waa aragteen, jimicsi waan soo geliyaa, maxay ahatay, cuntooyinka laysku caatay waa soo geliyaa, cuntooyinka laysku cayilsiina waa soo geliya, because qof walba habiyo leemaho. Qaar waxay iga soo codsana cuntooyinka laysku cayilsiiyo sida baastada, bariiska, muufada waa usoo geliyaa. Basteemaha adaa iskalemaho. Marka YouTube-kan dhan kastaba waa ka helaya. Haddaa caata doonaysan waa ka helaysaa. Ruqyo Official qor, wixii oo hore usoo geliya dib u raaco. Cuntooyinka laysku caatee iyo cuntooyinka laysku celiyay labadaba waa helaysaa. Marka waa idinkaga mahad celinaya walaalahay qaaliga, sidaa juhdiga aa ii gelinaysaan iyo waqtigiina aada iisoo hureysaan. Markastaba waxaa idin leeyahay dhammaantiina jiroo jooga, Ilaaha idin xafdiyo insha Allah. Marka waxaan iga codsanayaa inaad videoga aad sii jiidaan, dhaqaajisaan, maxay ahatay, subscribe-ka aada soo badisaan, like-ahan aada saartaan. Gabar walaashiina ahay, luuqadeyna waa fahmaysiin. Kuma hadlayo luuqad oo ajaanib ah, kuma hadlayo luuqad Soomaaliyeed ayaa ku hadlaya, dhammaantiin waa fahmaysiin. Marka waa kaasa asxaabteyda, sidaa ujeedaan gymkii waa kasoo baxay, xaafadeydan u socdaa. Jidkii dhammaan cidlaha ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, qabowna oo iska jira, alxamdulilah. Laakiinse waa soo faa-iiday, wax badan ayaan soo faa-iiday. Marka gurigeyga imaaday, kabacdina videogana haddana gadaalka soo raacsamay, laakiinse dhib malaha, waa idinsii sheekeyn doonaa. Marka wax badan aan soo faa-iiday. Maxay ahatay, markaa jimicsi aadaysid aad iyo aada u wanaagsan tahay, jirkaaga inaad dhisataa aada iyo aada u wanaagsan tahay. Biyo badan waa inaa cabtaa, maalintii litar iyo bar biyo inaa cabtaa. Jimicsiga miisaanka inaa layska dhimayo keliya maahan, caafimaad ahaan xataa aada u fiican yahay jimicsiga. Marka waa kaasa dee walaalahay qalbiga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeynina, mininka minikiina waaye. Channelkan hala jiido, meel dheer hala geeyo, wax badan aan soo wadaa ee laysku caateeyo. Marka insha Allah xalay cashadanii soo geli waa aragteen, cashadaasna aaday u wanaagsan tahay, casho fudud waaye, quraaca ka dhigi kartaa, qadaa ka dhigi kartaa. Hadda cashadeeda mani lasoo qaybsan karo, waqti ay ugu dhamaanayay, maadaama berito caruurtii iskuul noo bilaabayso, 20 beri guriga noo joogeen. Hadda caruurtii la tootoosinaya, dharkay qaadan lahaayeen, kabihii, wixii dhan loo diyaarinaya, sigsaanadii. Marka cayaar cayaar maahan, caruurtaada 20 beri hadii fasax lagu soo siiyey, berito.
Iskuulkay ku noqonayaan ee Talaadada ah. Waxaa loo baahan yahay caruurtii oo kala kacsan, kala xiran, qurux badan inaa iskuulka u noqdaan, soo maaha? Abaahele, fadhiga ka kaxhay adigaaseetay. Beri hata iskuul ilmaha kuu leeyihiin, cayaa iska seexay, caruurta u quweey, dharkooda nadiifka kan oo qasab maaha inaad dhar cusub usoo gasta, kan guriga kuu yaala ayaa maxay ahaatay nadiif hadday u yihiin, kabahooda, iskaarsadooda, sagsaantooda, maasha Allah, sidaa rabta u taqaanida. Marka waa kaasaa walaashiin, wax badan aa ka faa'iidaysa. YouTube-ka meel dheer hala geeyo. Haddaa group ku jirtid, groupka dalaq iyo sii. Waxaa laga yaabaa group dad badan inaad ku tihiin oo dadkii ay daawadaan, ee like badan iisoo saaraan, ee subscribe iisoo saaraan. Adigaas ii share garaysina waa kaaga mahadcelinaya, walaalkeenba walaashay. Marka waa kaasaa, walaashiina waa idiin mahadcelinaysaa meel kastaa joogtaan. Soomaali Maxamed jiro jooga. Marka waa kaasaa, miisaanka halayska dhimo, miisaanka halayska dhimo waa muhiim, insha Allah. Waa kaasaa, birarkaasaytii iska soo qaadatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay mahaddaas u sugnaatay ee caafimaadkan ku hadlaya Ilaahayga isiiyey, caafimaadka gym ku sameynaya Ilaah isiiyey, caafimaadkan oo maxay tahay cuntada ku cunaya Ilaah isiiyey. Dhammaan waxaan iga rajaynaya sidaas si ka fiican, sidaas iyo nabadgeliyo. Bye.